Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawaale Ismaaciil Saleebaan, Cawaale Deeqsi baan inta badan ay bulshadu igu taqaanaa ama naanaysi ah. Halkan waxaan doonaya idinkula wadaago gabay la ydhaha Abaal Hooyo. Gabayga waxaan u sameeyey xaqa ay hooyadu ay ku leedahay qof kasta oo ibnu aadama, maadaama aynu ka dharagsannahay. Waxa aan muxuu ahaayey wacyigelin ahaan ugaga qayb qaadanaya si muhiimadda waalidka iyo xaqa hooyadu ay ku leedahay qof walba u dareemo. Gabayga wuxuu ku bilaabmayaa sida tan: Hooyoy, abaalkaaga waan ku ogsoonahay, ixsaanka iyo xaqaad mudan tahay beheen sugaye, aayaadka adigaa ku qoran iyo axaadiise, ammaantaada kuma koobi kara ereyo geeraare, maamuusta Rabbi kuu igmaday waa umur culuse, ruuxii axsaan kuu faliyo duni mid ku iibsha, inkasta waxqabad aayaliyo ubax laguu beero, aadmigu abaalkaama gudo daayin abidkii. Alla iyo rasuulkiisa iyo qiridda iimaanka xaq adaa ku soo raaca oo lagu adeecaaye, xigmad culus aduu eebbahay kuu agaasimeeye, axkaam awran baad leedahiyo amare waaweyne, albaabada jannada looma furo ruux kooyinkiraye, ma aflexe waa qofkii aan garan abaalkaaye. Aabbihii mid laga qaaday oo mowdku ka adeegay, oo aan adeeryo lahayn ehel kaloo dhowra, adduun raasamaaliya adoon maalba olanaynin, agashii adoo sida gambada ama asaydiiba, adaa hooya koolkooliyo oo bara akhlaaqdii. Hadduu ohin ciirsada adoo gaajo uga yaabay, afka waxaad u gelisaa hore aduu ku ambaxee, arxankaaga oo keliya buu ku istareexaaye, guulwaadsigaaga uga wacan duunyadoo idile, axadkaad rabaysaa dunida lagu ammaanaaye, nimay aaya korisaa yaqaan adi la'aantaaye, rajagaagoon kaba ka daran waana la arkaaye. Dhulka oo awaaraha huwaday oo maska jiilaalka, cirka oo arradan oon daruur cidi ka eegaynin, baliyadoo engegay ceelashoo doolis laga eeday, dhirta oon iniinya lahayn midho la iidaanto, xoolahoo abladay oo dhammaan oon ku dubayeeyey, egeedhkoo gabaabsiyey dhammaan adhiga oo leeday, kaliishuna layeedii ay tahay saban abaar dhaafay, marka fiintu wada ooyeysee galowga eedaamo, sankuneefle idilkii markaan cidi seegaynin, ay kala irdhoobaan dadkii ehel wadaagayey, aduunbaa xarxamo hooyo aad u beer nugule, naxariistu waa kuwa astaan daayin abidkaaye, ogobe Itaaliya adoo gabay awooddiiba, ilmahaad xanaanada Bitagoriya ayaanay. Sagaal dhib iyo eedaad lahood uurka nagu qaado, axda foosha damaqiyo ilmada qoyse indhahaaga, waxaad layl darnaatood intaa dhabar adeegtaaba, amintuu dhashaabaad ilmaha ku istareexdaaye, adigoo isdiilayabaad ka agdhowaataaye, intaad laabta gelisaad ibaha ku anqarisaaye, magac iyo astaan fiican baad ugu dhawaaqdaaye, iri durugsan oo lagaa fogeyn iyo ardaa dheerba, oomiyaha intaad gaadhay iyo eheladii dhowba, intaad ugu bishaaraysabaad abid ku faantaaye. Socodbaradka amintuu noqday meele adinkiisa, isagoon iskaafiyi karayn orod markuu doono, adigoo aan aaminin misena aafo uga yaabay, hayga dhicin hajabin baad tiraa uurka oo nugule, intaad qacanta soo qabatabaad aayar daadihiine, axkaantii islaamka iyo siduu Eebbe nagu canshay, dhaqankii awoowiya hiddaha iyo afkii hooyo, adigaa ku soo ababiyo bara akhlaaqdiiye, cilmigii aqoontaad fartuu dib ugu aayaaye, isagoo abaydina ilaa jeer wadayoobo, inkastuu haliyey lagu hirtiya inuu wacan gaadho, indhihii jacaylkaad haddana abid ku eegtaaye, urnugeylka xiisaha watiya beerka ololaya, galgacayl kuwan ku haydlaan daayin abidkaaye. Inkastoona wada oofin karin waajibkay saaran, axdi baan ku marayaa inaan kuu axsaan falae, ifku sooryo kuu qalantay iyo malaha iidaane, aakhira wanaag laga fishaa lagu arooraaye, kuu furan albaabada jannadu idam Ilaahay, inta nebiga raacdiya ku biira helo khayrka.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.